Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa kamid ah, hadduu eebaweyne raalli ka noqdo, maanta suuqa Bakaaraha waa uu xiran yahay. Sida la sheegayana, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kusoo rogtay canshuuro inaba aanan caadi ahayn, aysan ka baxsan karin shacabka maatada oo markaani suuqaasi ku ganacsanayay. Ciidamo aad u tiro badan oo nabad sugida ayaa lagu daadiyey suuqa, iyada oo markaani cabsida xoogan ee suuqaasi ka imaaneysana ee ay daaran tahay maanta in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dhinacyadeeda kala gedisan ee markaani ay culeys xoogan ay saareen ganacsatada suuqa Bakaaraha oo markaani cabasho xoogan ka ah. Saacado kooban oo suuqa Bakaaraha aan joognay, waxaan la waranay dadka laga xiray albaabadooda iyo sidoo kaleeto ganacsatada ugu waaweyn oo aan la sheekaysana. Waxay noo sheegeen in waqti xaadirkani culayska ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo rogtay aysan ahayn mid waqti xaadirkani ay ka bixi karaan. Ilaa iyo amar dambeetana waxaa la xiray dukaamadaasi, iyada oo markaani ganacsatada ay doonayaan inay qabtaan mudaharaad ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tanina waxay fursad weyn u noqon doontaa mucaaradka dhinacyadooda kala gedisan. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil ayaan inaga dabagey doonaa hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Wixii maxog iyo macluumaad oo kale nagu soo kordhana warkeena dambe ayaa ku maqli doontaan biidnillahi kariim. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halka igala socotana waa Taako Media. Ha mogaani inaad subscribe tira, like tira, sii share gareyso, la wadaagto saaxiibadaada kaleta si had iyo jeer u heshaan macluumaad ku gidaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar golooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Suuqa Bakaaraha oo saakay gebi ahaanba xiran, iyada oo markaani warqado markaani shaki dhaliyey loo faafiyey ama lagu dhex daadiyey suuqa dhexdiisa, kuwaasi oo markaani aanan wax shaabada dowladda federaalk ee Soomaaliya aanan lahayn. Dhinacyo kala gedisan oo la hadalna waxay inoo sheegeen in warqadahani ee ay sheeganayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin ilaa iyo hadeertaan ka jawaabista warqadahani ay aada u adag tahay. Dhanka kaleeto, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aan ku dhex aragnay suuqa Bakaaraha waxa ay diidayeen in markaani dadka la wareysto ama xog laga qaado ama macluumaad intaasi ka badan in suuqa Bakaaraha in markaani laga helo. Sidoo kaleetona markaan warqadahani aan weydiinay shacabka iyo sidoo kaleeto markaani dadka ganacsatada ah, waxa ay noo sheegeen in aanan la garanaynin cidda daadisay iyo cidda keentay. Ciidanka jooga Bakaaraha markaan ka wareysanan waxay noo sheegeen in uu yahay ciidan aysan garanayninbo ilaa hadeertaan halka ay ka imaadeen iyo nooca ciidan oo noocaana oo handadaada dad ku sameynayo inaba inaysan caadihayn. Sidoo kaleeto waxaa lagu amrayaa dhalinyarada iyo sidoo kaleeto haweenka dukaamanka halkaasi ku leh in ay furaan, haddii kaleetana la jibinayo si markaani loo balaqeysto. Suuqa Bakaaraha ayaa markaani waxay dul habanaysaa dhacdooyin aada u waaweyn, iyadoo markaani qeyb kamida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ay dooneyso inay markaani dumiso koox ganacsato ah oo lacago badan u geeyay madaxweynaha markaani laga iibiyo, waana shirkado waaweyn sida hadda aan xogaha aan ku helayno, iyadoo markaani madaxweynaha uu sheegay in dhulkii la joojiyey barakiciisa ilaa amar dambe hadda. Laakiin waxaa la warinayaa in xiriirka waqti xaadirkani ka jira suuqa Bakaaraha oo noqonayo in suurtagal ay noqonayso in markaani dadka layska horkeeno iyo sidoo kaleeto ciidanka hadda halkaasi ku sugan. Warbaahinta ayaa loo diiday inay halkaasi galaan, laakiin annaga waxaan ku galnay si shacab ahaan ayaan ku galnay oo kaamirooyin iyo mikrofono intaba waa ka tagnay, maadaama markaasoo kaleeto aad u baahan tahay inaad xeeladaysato waxa halkaasi ka jira, maadaama ciidan aada u tiro badan ee halkaasi ay doof wareegayaan, haddii ay ku qabtaan dhibaateyn intaasi ka badan ay ku geysan karaan. Dhacdooyinka ayaana intaasi ka badan oo suuqa Bakaaraha saakay ma jirin dukaan la furay ama markaani shaqaynayo. Isu socodka suuqa Bakaaraha ayaana noqday kuwa markaani inaba aanan caadi ahayn oo markaani isaga dhanba albaabada loo xiray. Wararka laga helayo suuqa Bakaaraha ayaa sheegaya in suuqaasi oo markaani saake inta badani xiran yahay, iyada oo markaani hoos laga dareemayo cabsi iyo sidoo kaleeto jahwareer la xiriira warqado lagu faafiyey gudaha suuqa Bakaaraha. Ganacsatada iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka ayaa sheegay in warqadahaasi ay markaani xambaarsan yihiin shuruudo iyo sidoo kaleeto digniino loo jeediyey ganacsatada ku yaala suuqa Bakaaraha, balse aanan markaani ka muuqan wax sumcad rasmi ah oo markaani saxiix dowladeed ama markaani Hay-ad si cad markaani loo aqoonsan yahay oo aan halkaasi ka jirin. Arrintaasi ayaa markaani dhalisay shaki xoogan iyo sidoo kaleeto hadalhayn ku saabsan cidda ka dambeysa ee markaani warqadaha la qeybiyey iyo sidoo kaleeto ujeedada laga leeyahay warqadahaasi. Ilaa iyo hadda ganacsi ila ganacsi ayaa inoo sheegay in markaani qaar ka mid ah ganacsatada ay markaani go-aansadeen in ay albaabada u laabaan sababo la xiriira walaac amni iyo sidoo kaleeto hubanti la-aan ka dhalatay warqadahaasi, oo markaani shaki xoogan ayaa soo galay ku dhowda ganacsatada. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka gobolka Banaadir si rasmi ah ugama aysan markaani hadlin warqadaha la faafiyey iyo sidoo kaleeto sababta oo uu suuqa u xiran yahay saaka ilaa hadda. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa weli si dhow loola socda, iyada oo markaani maalmihii dambe ay jireen xiisado siyaasadeed iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo amni oo markaani ka jira qeybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee caasimada magaalada Muqdisho. Dhacdadan ayaa noqonayso mid aanan marna ku cusbeyn dhanka Bakaaraha, iyadoo markaani shuruudaha ay aada u adag yihiin ee ay soo bandhigayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xiisadanna waxa ay noqon doontaa xiisad aada u ballaaran oo maalmihii ugu dambeeyey Bakaaraha ay ka dhex socday, iyadoo ilaa hadeertaan aan dowladda federaalk ee Soomaaliya aan ka jawaabin masiibadani kusoo korortay suuqa Bakaaraha iyo cidda ka dambeyso. Ilaa iyo haddana warqadaha la daadiyey ayaa la garanaynin cidda daadisay, iyadoo sidoo kaleetana mas-uuliyiinta suuqa Bakaaraha ku ganacsada markaani loo hanjabayo oo taleefanada laga wacayo oo goobahooda la sheegayo in la jibinayo haddii aysan furin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto taliyaha degmada Howlwadaag ayaana markaani ilaa hadeertaan aanan wax jawaaba kasoo saarin, iyaga oo markaani suurtagalnimada suuqa Bakaaraha ay noqon doonto ku dhowaad in ka badan ganacsatada hadda xirtay in ka badanna ee suuqa Bakaaraha ay xiri doonaan, maadaama cadaadiskani oo sii siyaadayo maalmihii ugu dambeeyey. Ganacsatada qaar waxay ii sheegeen in ay sugayaan 15-ka Mey inta laga gaarayo, 15-ka Mey kadibna ay dagaalami doonaan, dagaal kasta ay markaan ay la geli karaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inay ku qaadaan. Sidoo kaleetana waxa ay sheegeen inay mucaaradku tegi doonaan si ganacsatadooda loogu badbaadiyo ama hantidooda loogu badbaadiyo, aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan u dhicin. Tani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dhaawac weyn ayay ku noqon doontaa xilli kasta iyo goor kasta, waxa ayna sabab u noqon doontaa in uu kursiga uu cimrigiisa uu soo degdego oo dhowaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya halkaasi uu ka tago. Dhibaatooyinka is soo taraya ayaa noqonayo kuwo aada u ballaaran, kuwaasi oo markaani suurtagalnimada inta aan hadda aan ka warhayno ee ay noqonayaan kuwo inaba aanan caadi ahayn, iyada oo markaani siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ay noqonayso mid waqti xaadirkani dhinacyo badan ayay daaran tahay. Suuqa Bakaaraha waxaa ku nool dad badan oo markaani qotolyoonkooda ka raasta, laakiin hadda waxaa loo arkaa suuqaas inuu yahay meesha ugu muhiimsan ee ganacsatada ee hadda lacagaha waaweyn ee shirkadaha wado inay doonayaan inay ka sameystaan guryo aada u waaweyn oo markaani lagu caburiyo suuqyada kaleeto. Daawade, qeybta hoose faalada igula hadal. Inta aan ka gaarayna mid lamida wararkaas la-aynan, waxaan iiga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.